أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. Waa aayadda 104aad oo Suuratulmaa'ida ka mid ah. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo kuwaas aan caqliga lahayn, waa kuwa aan soo sheegnay, akharuhum laa yacqiluuna aa noogu dambaysay, wa akharuhum laa yacqiluuna min baxiiratin. Intaanan gelin, waxaa su'aalo ka timiday afartan shay macnahoodii oo af Soomaali ahaan ha lagu macneeya dheheen dadka. Min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Soomaaliga waxay ku tahay, waxaa la yidhaha min baxiiratin, maa jacala allaahu, Ilaahay ma samaynin, min baxiiratin dhagajeexjeexid, mid dhagajeexjeexan Ilaahay ma samaynin, adinkaa samaystay maahana Ilaahay ma samaynin. Walaa saa'ibatin, mid la sii deeyana Ilaahay ma samaynin. Sii dayntuna waa neefka markay inta safraan ay dhahaan gurgayna haddaan nabad ku tagno, hashaas ama ratigaas waa fasaxaynaa, waa xoroobayaa, waa la sii dayahaa neefkaas, marka ma warro iska daaqaya. Walaa saa'ibatin, mid la sii deeyana Ilaahay ma samaynin. Walaa wasiilatin, mid xariirisana Ilaahay ma samaynin, waa mataanaynta oo laba mataanaa dhashay waa. Walaa xaamin, mid duudkiisa ilaaliyana, waa ratigii duudkiisa mid ilaaliyana oo xaamin la yidhaahda, Ilaahay mid uu sameeye maaha. Afartaba adinkaa sameeye waa. Min baxiiratin, mid dhagaha laga jeexjeexay Ilaahay ma samaynin. Walaa saa'ibatin, mid la sii deeyana Ilaahay ma samayn. Walaa wasiilatin, mid xariirisana Ilaahay ma samaynin. Walaa xaamin, duudkiisa mid ilaaliyey oo la leeyahay 10 halaad hadduu rimiyo waa xuroobay, yaan la rarin, Ilaahay waxuu sameeye maaha. Walaakina, hase yeeshee, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, yaftaruuna way abuuranayaan, cala Allaahi, Ilaahay dushiisii, alkadiba, been ku abuuranayaan. Waxaas waxay ka dhigayaan walax Alla xaggiisa ka yimid ay ka dhigayaan. Marka wa akharuhum, ayaga badankoodu, laa yacqiluuna, caqli ma laha leeyihi, badankoodu caqli ma malo, isla ayagaa weli lagu dhex jiraa. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum, ayaga kuwaas, tacaalow kaalaya, ilaa maa shay u kaalaya, anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, wa ila arasuuli, rasuulka uu soo dirtay Nabi Maxamedna u kaalaya haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa, annaga midka nagu filan, maa shay waaye, wajadnaa aan helnay, calayhi maaga aabaa'anaa, odayaashayni hore wixii aan ku aragnaa nagu filan ay leeyihiin. Macnaa Allana uma baahnin, xadiidkaasi waxaasna uma baahnin, waxaa nagu filan waxaan abyo oday ka soo gaarnay, saasay yidhaahdaan. Xasbunaa, midka nagu filanoo maa waaye, wajadnaa aan helnay, calayhi maaga aabaa'ana aan ka helnay. Ilaahay wuxuu taas asoo ka jawaabaya, wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala: awalow kaana aabaa'uhum, aabaa'doodii hadday ahaadeenna, laa yaclamuuna, kuwo aan waxba garanayn. Awalow kaana aabaa'uhum, aabaa'doodii hore hadday ahaayeen, laa yaclamuuna shay-an, shay kuwa aan garanayn, oo walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayn, ma iska raacayaan baa leeyi? Waa iska raacayaan miya? Maxay ku raacayaan haddaysan waxba kala ogeyn, aysana hanuunsanin, waddadii xaq ahayd aysan ku joogin, xataa ma iska raacayaan waay? Marka inaysan caqli lahaynaa weli lasii akidaya. Wa akharuhum laa yacqiluuna dii weli way socotaa. Wa idaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum kuwaas, tacaalow kaalaya, ilaa maa shay u kaalaya, anzala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey haddii lagu yidhaahdo, wa ila rasuuli, rasuulka Nabi Moxamed xaggiisa u kaalaya haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa, midka nagu filan annaga, maa wajadnaa calayhi aabaa'anaa, waa wixii odayaashayna hore aan ka helnay. Odayaashayna hore waxaan dhaqankoodii waxaan uga harnay taasaa nagu filanay leeyihiin. Taas marka jawaabteeda Ilaahay baa sheegay. Awalow kaana aabaa'uhum, odayaashoodii hore hadday ahaayeen, laa yaclamuuna shay-an, shay kuwa aan ogayn, walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayn, nama iska raacayaan waay? Hadday odayaasha hore saas ay ahaayeen xataa ma iska raacayaan? Marka caqliba male waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddan marka kale waa ayagaa lala hadlaya, muuminiinta lala hadlaya. Ilahi wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyow, calaykum, adinka dushiinna waxaa ahaatay.
Anfusakum, nafafyaalkiinna dushiinna ahalay. Calaykumta waa ismu ficil waaye, bimacnaa ilzamuu ay ka dhigan tahay. Ilzamuu laazima, anfusakum nafafyaalkiinna laazima waaye. Marka calaykumta ayaa anfusakum ku camal fale. Calaykum adinka dushiinna ayaa waxaa ahaada baa layidhi anfusakum nafafyaalkiinna ahaatay. Naftiinna keliya ka bilaaba hawsha markaa qabanaysiin ama ummad ah wuxu sheegaysiin, naftiinna ka bilaaba. Laa yadurukum adinka idin dhibi maayo man duul lalla asagu lumay idaa htadaytum adinku haddaa hanuuntaan. Haddaa adinku hanuuntaan qof lumay waxba idinka dhibi maayaa layidhi. Aayaddan marka macnaheeda dad qaar waxay u fahmeen adugu iska hanuun, masaajidka tag, iska cibaadayso, qofna waxu sheegin, naftaada kaliya ku qusays. Macnaha saas maaha. Waxaa loola jeedaa oo inta badan culammadu ay ku fasiraan naftaada marka hore tarbiyey. Naftaadu markay dhisan tahay, macnaha dadkan kale ka aamus ma aha. Adoo naftaadina tarbiyaynaya, wacdigana waa wade, wixii aad halkii masalo aad tahay inaad sheegtaa lagaa rabaa oo sii gudbiso. Marka qofka asaga aad kari weyso waxba kaa tari maayee, adinku naftiinna bilaabaa la leeyahay oo horta naftiinna diinta ku rabaneeya. Qofka markaas aad kari weysiin inta wuxuu sheegtiin idin diidana, waxba dhibaataa mala adinku haddaa adinku hanuunsantihiin waay. Laakiin dadka inaan wax loo sheegin ma aha. Adinku naftaada kaliyaha idin qusaysay, dadka iska dhaafa, macnaha saas maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, calaykum bimacnaa ilzamuu laazima, anfusakum nafafyaalkiina laazima. Laa yadurukum idin dhibi maayo man duulkii dalla asagu lumay idaa htadaytum haddii adinku aada hanuuntaana leeyi. Ilallaah alle xaggiisa ayaa marjicukum adinka noqodkiinna ou yahay jamiican dhammaan xaal aad tihiinaa leeyihi. Haddaa bani aadam tihiin, meesha aad u noqonaysiin ee laysku xisaabinayo waa Alle subxaanahu wa tacaala. Jamiicantana waa maxay? Dadkii hore iyo dadkii dambe, awaliintii iyo aakhiriinta waaye. Ummadihii hore iyo ummadihii dambe ayaa hal mar lasoo jamcinaya. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dadkii hore dadkii dambaa hal mar la shirinaya oo laysu keenaya. Marka taas ku xisaabtama waay, maadaama Alle laysu celinayo laysna xisaabinayo, inaa hadda ka sii dadaashid oo wixii Alle aa kala hortegi lahayd aamahan ku diyaarsatid wey. Marjicukum ilallaahi, alla intii ka ah ayaa marjicukum adinka noqodkiinnii ayuu ahaaday jamiican dhammaan xaal aad tihiinaali. Fa yunabbi'ukum, Ilaahay waa idiin warramayaa markii laydin celiyo oo xisaabkii la gaaro. Ilaahay baa idiin warramaya bimaa shii ayuu idinkaaga warramaya kuntum aad aheedeen adduunka intaad joogteen tacmaluuna inaad camal falaysiin. Wixii aad camal falaysiin ayagoo qoran ayaa hadhow laydinkaaga warramaya, laydiin keenaya oo hortiinna lasoo dhigaya. Meeshaa ku samaysay iyo xilligaa samaysay iyo wixii aad samaysaba waa lagu soo hordhigaya adoon diidi karin, sidii filim lagaa duubo camal iyadoo ah aa lagu hor keenaya. Marka hadda iska sii dadaalaa loola jeedaa oo hadda Alla waxaa kale hortegi lahayd hadda iska sii diyaarsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum. Suuraddan waxaa aada ugu badneed yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa lagu bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi laga soo bilaabay. Midaanaana u dambaysa ilaa 16 gooraa la soo celceliyey yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar haddii lagu yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu, mar haddii la yidhaahdo, macnahaas waxaa fahmay in waxna lagaa reebayo amba wax lagu farayo. Labadaasay mid tahay, amba walaxaa lagaa reebaa ama wax baa lagu faraya. Marka waxaa la yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu, haddii mar la yidhaahdo waa in qalbiga iyo dhegtu isla joogaan waaye, dhagahaaga iyo qalbiga in isla diyaar yihiin waay, oo wixii lagaa reeba aada ogaatid waay. Marka suuraddaana ugu badana la yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu, 16 gooraa la soo celceliyey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, shahaadatu baynikum adinka dhexdiinna markhaati kaca ah, dhexdiinna markhaati kaca yaalla, idaa xadara hadduu soo xaadiro axadakum adinka axadkiin almowtu calaamaatu lmowti waaye, almowtu calaamaatu lmowti, mowtka calaamaadkiisa hadduu soo xaadiro, xiina alwasiyati dardaaranka xaaladiisa, ihnaani waa labo. Shahaadadaasu laba waaye. Shahaadatuda khabarkeeda ihnaanidaa waaye, inta ka dhexaysa waa jumlooyin muctaridaa waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum adinka dhexdiinna markhaati kaca ah baa layidhi, idaa xallara hadduu soo xaadiro Adinka axadakum, adinka axadkiin, almowtu, calaamaat lmowt, mowtka hadduu soo xaadiro, macnaha mowtka haddouba yimaado, dhimasha ay timaado, dardaaran maba jiraba. Ee waxaa loola jeedaa sakaraadka waaye. Qofku marka uu dardaarmayo waa mar sakaraadka ou hayo waay, ou hadli karo. Marka calaamaadka mowtka loola jeedaa, ee mowtka weli waa dambeeya. Xiina alwasiyati, dardaaranka xaaladiisa, ihnaani, shahaadadaasu waa laba qofood baa leeyahy. Saddexdan aayadood oo isku xigta, yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum iyo fain cuhira iyo daalika adnaa an yaatuu bishahaadati, waxaa la yidhaha tafsiirka qur-aanka dhan haddii la isku daro, saddexdan aayadoodaa fasirkooda ugu dhib badan yahaa layidhi, icraab ahaan iyo xugum ahaan labadaba, amba xagga icraabta ha noqoto amba xagga xukunka ha noqoto. Laakiin meesha ugu sahlanaan ka qaadahayna, meesha ugu sahlanaan marayna. Waxaa hadda la yidhaha arrintaa waxay ku saabsaneed, waxaa isla safraa la yidhi nin muslima iyo laba nin oo gaalaha aa safartaa la yidhi. Ninkii muslimka ahaayaa qandha qabatay, sakaraada ku yimid, waa dardaaray. Labadii nin oo gaala aheed ma qof cid kale lama socoto, waa safar, musaafir waayo. Labadii u sheegay owri saas saas ha la yeelo, xoolahan xoolihii oo wadana ayagoo ku wareejiyey. Labadii nin oo gaala ahayd waa yimideen, wixii waa sheegeen, laakiin xoolihii ma wada dhibin, walaxay reebteen. Mar dambaa waxaa la arkay dahab galaas ahoo isaga lagu yaqiin ee suuqa lagu iibinayo. Waa lagu dhegay, waxaa la dahabkan waxaa iska lahay ninkii dhintaa layidhi. Waa la isku soo baxay. Ayaga markii hore waa laga shakisanaaye, markii hore waa dhaarteen baa layidhi in arrintu ay saas tahay oo ninkaas uu dhintay, xoolihiisana aysaan yihiin oo saas loo maamulayo. Mugii la kala tegay, dhaartii saas loogu kala baxay, ah xoolahan la arkay baa layidhi. Dibaa loo soo celiyey, ayaga dhaartooda waa la beeniyey. Laba nin oo qaraabaha oo ninkan dhaxalkiisa iska leh ayaa mar dambe dhaarataa layidhi in ninkaanu xoolahan uu leeyahay, nimankaasuna ay khaa'inin ahaayeen. Marka waxaa la yidhi aayaddan waxyaalaha suuradahan dhibka kale waxaa ka mid ah laba nin oo gaalahaasay markhaati u noqonayaan, ilaa markhaatiga cadaalaha laga rabaa oo shuruuddiisa cadaalaha ka mid ah. Labadaa nin waa laba nin oo gaalahay ahaayeen. Waxaa la yidhi dhacdo oo markaas dhacday aheedaa layidhi, ee cadaalad marka weligood ha laga dhigto markhaati taagan oo gaala markhaati ha noqoto oo joogtaa ma aha. Macnaha dhacdo markaas dhacdo sida loo xalliyaa naloo sheegaya qaabka loo xalliyey. Labada nin warkooda waa la dhagaystay, waana dhaarteen, laakiin dhaartooda dhaar kalea laga dabamariyey oo waxay sheegeena been noqday. Marka saddexdan aayadood oo isku xigta xoogaa waa culus yihiin, laakiin waa la fududahay insha Allah. Waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum, adinka dhexdiinna markhaati kaca yaalla, idaa xadara axadakum, hadduu axadkiin soo xaadiro, almowtu, calaamaatu lmowti, mowtka calaamaadkiisa hadduu soo xaadiro, xiina alwasiyati, dardaaranka xaaladiisa, shahaadadaasu itnaani, waa laba qofood baa leeyihi, labadaasoo dawaa cadlin, cadaala u saaxiiba, labadaasoo minkum, adinka idinka mida waayo, adinka mu'miniinta ah ka mida waay, aw amase aakharaani, laba kale waayo oon mu'miniinta ahaynoo waa labadii gaalada aheed waay. Haddii wax kale la waayo, ayaga inay la warsaday naqayn waayo. Labadaasoo min hayrikum, adinka hayrkiinna ah oon mu'miniinta ka mid ahayn. In antum, adinka haddaad tihiin, larabtum, inaad safraysiin, fi lardi, arlada dhexdeeda aad ku safraysiin. Larabtum bimacnaa saafartum waayo. Markii arlada aad ku safraysiin oo socotiin, macnaha labadaas nimoo kalo gaalahana wax kale la waayo, ayaga in la warsada waayo la. Ow aakharaani, laba kale waayo oo min hayrikum, adinka hayrkiinna oo kuwa mu'miniintiina aan ka mid ahayn. Waa shardigaana daba yaala. In antum larabtum, haddii adinku aad socotiin oo safartiin, fil ardi, arlada dhexdeeda aad ku safartiin, oo fa asaabatkum, ou idin asiibo, musiibatu lmowti, mowtkii musiibadiisa ou idin asiibo, adinkoo musaafira oo cid kale aysan idinla socon ayaa musiibadii mowtkii ay idin asiibtay. Taxbisuuna, waa xabisaysiin baa layidhi, humaa, labadaas nin waa xabisaysiin. Macnaha waa la xabiska waxaa loola jeedaa masaajidkaa lagu celiya, ha bixinaa la leeyahay. Min bacdi salaati, salaada bacdigeeda, bacda salaad ayaa xabisaysiinoo masaajidka ha ka bixinaa la leeyahay. Dacwaa laydin haystaa, waa laydin dhaarinayaa, ha bixinaa la leeyahay. Masaajidka salaad waxaa loola jeedaa dhaarta adkaynteeda, waxyaala badana dhaarta lagu adkeeyaa. In masaajid wax lagu dhaariyo waxay ka mid tahay dhaarta adkaynteeda.
In kitaab inta la soo qaato la kala qabtana dhaarta adkaynteeda, dhaarta waxaa isaga filan wallaahi bilaahi tallaahi aa ku filan, laakiin kitaabkaa la soo qaada marka la leeyahay dhaartaa lasii adkaynaya. Waxaa laga yaabaa qofka inuu soo tanaasulo markuu kitaabka arko, inuu cabsiyo gashaa laga yaabaa ee wixii beenahay uu ka noqdo. Masaajidkoo dhaarti laga dhow iyo kitaaboo lasoo qaadee la kala qabto iyo zamanna waa lagu adkeeyaahoo zamanka casirka iyo bacdalcasr waa zamanka loogu cabsi badan yahay. Weliba salaadaas hadday tahay salaad bacdalcasr oo jumco ah hadday tahay waa ka sii daran tahay. Waxaasoo dhan adkaynta dhaarta waay, dhaartaa lasii adkaynaya. Marka min bacdi salaatulcasri waay, salaada casr ka bacdi aa la leeyaha bixina. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan labada nin, billaahi ilaahay bay ku dhaaranayaan. Maxay leeyihiin? In irtabtum, haddaa shakiseen, laa nashtari, annagu ma iibsanayno, bihi bilaymaani, dhaarta aan dhaarannay, amanan qaliilan, amanan aman ku iibsamayno dhaarta aan dhaarannay. Bihida waxaa loo celi karaa laba meelood: laa nashtarii, iibsamayno, bihi billaahi, ilaahay annagu amanan ku iibsamayno, amba bihi bilaymaani, dhaarta aan dhaarannay, amanan aman ku iibsamayno. Walow kaana, haba ahaado midka aan u dhaaranayno, daa qurbaa, qaraaba mid u saaxiiba haba ahaado. Macnaha qaraabanimana qaadi mee waay, xataa midkaan u dhaarahayna qaraaba haba noqdee, annagu dhaartan gadamayno waay, saasay leeyihiin. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi bay ku dhaaranayaan. Waxay leeyihiin: in irtabtum, haddaad shakiseen oo annaga naga shakiseen, laa nashtarii, annagu ma iibsanayno, bihi billaahi ama bihi bilaymaani, dhaaryaalka aan dhaarannay ama ilaahay subxaana wa tacaala dhaarta aan ku dhaaranayno, amanan aman ku iibsamayno. Walow kaana, haba ahaado midka aan u dhaaranayno, daa qurbaa, qaraaba mid u saaxiiba haba ahaado, oo qaraabanimo haba yaysan naqaadin waay, qaraabanimo naqaadi maahay ka wadan. Walaa naktumu, mana qarinayno, shahaadat allaahi, ilaahay shahaadadiisana qarin mayno, waa sheegaynaa. Innaa annagu idan, markaas haddaan qarinno, la min alaasimiina, kuwa dembaaba kuwa ka mid aha noqonaynaa bay yidhi. Innaa annagu idan, markaas haddaanba qarinno markhaatigaasi oo walaxan ognaha aan qarinno, la min alaasimiina, kuwa dembaabayaasha kuwa ka mida ayaan noqonaynaa. Kuwaas saasay marka ku dhaaranayaan. Waa qoladii hore oo labadii nimoo gaalada ahayd wey. Fa in cuhira, haddii la ogaada baa layidhi, calaa annahumaa, labadaas nin, istaxaqaa, inay mudaysteen, isman, dembi, hadday in la ogaado inay dembi mudaysteenoo waxay ku dhaarteen ay been ahayd haddii la ogaado. Fa in cuhira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadii qofood oo hore u dhaaratay, istaxaqaa, inay mudaysteen, isman, dembi, fa aakharaani, laba kale aa yaquumaani, la joojinayaa, maqaamahumaa, labadii ninoo dhaaratay oo hore maqaamkoodii laba nimoo kalea la joojinayaa. Labadaas nimoo kaleo min aladiina, kuwii ka mida, istaxaqa, mudaystay, calayhim, ayaguba, oo maxay mudaysteen? Qaraabanimadii waaye. Istaxaqa, mudaystay, calayhim ayaguba, alowlayaani ay mudaysteen, alowlayaani, dhowaasho kuwa mudaystay, ama alowlayaani, habboonaasho kuwa mudaystay waaye. Waa kuwa aad u habboonaasho badan ama kuwa aad ugu dhowaasho badan, kuwa dhaxalka iska lahay waaye, oo wax ka dhaxlaya ninkaas oo dhaxal kale. Alowlayaani, laba habboonaasho badan, maqaamahumaa aa la joojiyaa, labadii hore maqaamkoodii laba kalea la joojiyaa. Labadaas kaleoo min aladiina, kuwii ka mida, istaxaqa calayhim, ayaga dushoodaba, alowlay calayhimta waxaa loo celaa min aladiina, qaraabadii soo oo ninkan qaraabadiisa ahaa labada ugu habboonaashada badani, alowlayaani, labada ugu habboonaashada badan, macnaha labada ugu dhowaashada badanna waay oo dhaxalkiisa leh, kuwaasaa dhaarta mudaysanaya. Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, ilaahay bay ku dhaaranayaan. Maxay leeyihiin? La shahaadatunaa, annaga markhaati kacayna ayaa axaqu, xaqnimo badan, min shahaadatihimaa, labadii nimo hore markhaati kaciisi annagaa ka xaqnimo badan. Wamactadayna, annagu ma xadgudbin oo dhaarti kuma xadgudbin. Innaa annagu idan, markaas haddaan dhaarta ku xadgudubno, la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta kuwa ka mid ayaa noqonaynaa. Macnaa dhaarta ku xadgudbi mayno waa dhaarta aan dhaaranayno midaan ku xadgudbayna maa waa bixisay say yihiin ayaan uga baxayna u dhaaranaynaa, annagaana ka xaq leh, xaqlayaashii aan nahay, dhaxal aan leenahay leeyihin, saasay ku dhaaranayaan. Daalika, arrinkaas oo labada dhaarood layska daba keeno ayaa adnaa, dhowaasho badan, An ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaatiga calaa wajhihaa wejigeeda inay kula yimaadaan. Shahaadada wejiga ay lahayd inay kula yimaadaan aysan been sheegin waxaa keeni kara oo u dhow in laba markhaati la iska daba keeno. Maxaa yeele qoladu hadday og yihiin qolo kaloo dhaare inay ka daba imaahin, qolada hore waa cabsaayaan, waxay sidaan hadhow fashilintiinaysa leeyihiin oo dhaar la idinka daba keena. Marka qolada hore inay run sheegaan saana u dhow inay ogaadaan in dhaar kale hadhow ay imaan doonto oo qolo kale ay dhaaranayaan. Marka waa cabsanayaan, waa dadaalayaan baa leeyihi. Daalika arrinkaas oo labada dhaarooda ayaa adnaa dhowaasho badan an yaatuu inay la yimaadaan bishahaadati shahaadada inay la yimaadaan calaa wajhihaa wejka ay lahayd oo saxda ahay runta ahaa inay kula yimaadaan. Aw amase yakhaafuu ay cabsadaan an turadda in la celinayo aymaanun dhaar bacda aymaanihim, ayaga dhaaryaalkoodii ka bacdi in dhaaryaalo kale la keenayo. Aymaanun bacda aymaanihim, dhaaryaalkoodii in la soo celinayo dhaaryaalka kale ka bacdi, oo dhaarta horeo la dhaartay ka bacdi in dhaar kale imaan doonto inay ka cabsadaan. Aw amase yakhaafuu ay cabsadaan an turadda in la soo celinayo aymaanun dhaaryaal bacda aymaanihim dhaaryaalkooda ka bacdi. Taasaa u dhowaasho badan in runta la yska sheegaa layidhi. Wattaquu llaaha, ilaahay ka cabsada. Wasmacuu, maqla, ilaahay waxa uu idin farayo maqla. Wallaahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, alqowma alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta ahay daacada ka baxana ilaahay ma hanuuniyaa layidhi. Faasiqiin ilaahay ma hanuuniyo. Faasiq waxaa ah qofkii dhaare inta la yidhi amba been ku dhaaranayo, amba markhaati kac inta la yidhi been ku markhaati kacay walaxuusan ogeyn, faasiq waayo, ilaahay ma hanuuniyaa layidhi. Intaas waxaa ku dhammaaday axkaamta faraha badneed ee soo socota suuradda bilowgeedii. Suuradaha hadda aan soo marnay oo ah Baqara iyo Aali Cimra iyo Suuratu Nis iyo suuraddan waa suuradaha ugu axkaamta badanna waay. Qur-aanka waxaa la yidhaha aayadaha axkaamta ka hadla ilaa 500 oo aayadood waa, waxaana ugu badan suuradaha hadda aan soo marna ugu badan. Kuwo kale waa noo dhiman yihiin sidii Suuratu Tawba iyo Anfaal iyo Suuratu Alxaj iyo Suuratu Nuur iyo, laakiin suuradahan hadda aan soo marnay suuraddan u dambayso axkaam fara badanaa ku dhex jira, ilaa 500 oo aayadooda axkaamtaas kaliya aa ku saabsanaa la yidhaha oo qur-aanka dhan ku dhex jira. Yowma yajmacu allaahu rusula, markii qiyaamihii markii la tagay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa la tago wixii lala kulmayaa naloo sheegaya. Yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, yajmacu allaahu ilaahay au jamcinayo alrusula rususha marka ilaahay au jamcinayo, bal maalintaas ka sheekay baa layidhi. Oo fa yaquulu ou leeyahay ilaahay, maadaa maxeeba ujibtum laydinkugu jawaabay? Ummadihii aan idin dira markaa u tagteen maxay idin yidhaahdeen? Ma horey idinka aqbaleen? Ma idinku caasigaroobeen? Ma idin diideen? Saasaa la weydiinayaa rususha. Marka ugu horraysa rusushaa la waraysanayaa. Fa yaquulu markaasa ilaahay wuxuu leeyahay, maadaa maxeebaa ujibtum laydinkugu jawaabay? Dadka aan idiin diray maxay idinkugu jawaabeen? Qaaluu rususha waxay leeyihiin, laa cilma lanaa, ilaahayo wax cilmiya annagu uma lihin, wax ogaala uma lihin. Innaka adiga anta adugu callaamulghuyuubi, qeybiyaalka allihii ku cilmi badan adiga waay. Waxyaalaha qeybyaalka oo naga maqan adigaa ku cilmi badan. Rusushu marka waa og yihiin oo mid kasta wixii soo gaaray iyo sidoo loo beeniyey waa og yihiin, laakiin inay dhahaan saase saasaa naloo beeniyey edabta ila allay hor taagan yihiin, waa ka edab qaadanayaan. Maadaama ilaahay uu og yahay inay dhahaan annagaa ogoo saasaa nala yeele ay dhahaan aadaabta u diideen. Marka sheegi maayaan. Innaka adugu anta callaamu alghuyuubi, ilaahu adiga callaamu alghuyuub ahoo waxyaalaha qeybka ah adigaa ku cilmi badan bay yahay. Taas ay ku jawaabaan. Id waqti xusiisnaw, haddana mar kale aa Nabi Ciise si gaara aa lala hadlayaa. Id waqti xusiisnaw baa layidhi, qaala allaahu ilaahay ou yidhi, yaa Ciisa, Ciisow ibnu Maryamo ahaa, Ciisihii ibnu Maryamo ahaayo, udkur xusiiso oo ha halmaamin nicmatii aniga nicmadaydii calayka adiga aan kuu nicmeeyey, wa calaa waalidatika adiga waalidadaadii hooyadii ku dhashana aan u nicmeeyey. Id waqti ayaan idiin nicmeeyey, amba id waqti aan adiga kuu nicmeeyey Nabi Ciisow, ayadtuka aan ku xoojiyey biruuxi alqudusi, malakuljibriil aan kugu xoojiyey. Malakuljibriilaa lagu xoojiyey, nabiyaasha dhanba waa lagu xoojinayay, laakiin Nabi Ciise ugu badnaa, ilaa caloosha uu galay, ilaa umushiisii, ilaa markii uu weynaaday malakuljibriila aada loogu xoojiyey, iyo xataa markii la qaaday adduunka laga rafcinayay.
Bal markaas ka sheekay baa oo xusiisnaaw. Macnaha xusiisnaaw waxaa waye nicmo lagu siiye waaye, ha ilaabin. Id waqti xusiisnow qaala Allaahu Ilaahay uu yaa Ciisa bna Maryama udkur nicmatii, nicmadayda xusiiso, al calayka adiga aan kuu nicmeeyey, wa calaa waalidatika adiga waalidadaadii ku dhasho hooyadaa aheedna aanu nicmeeyey. Id waqti xusiisnow ayadtuka aan kugu xoojiyey biruuxi lqudusi malakuljibriil, tukallimu xaal aad la hadlaysid annaasa dadka aad la hadlaysid, filmahdi dherabta iyo wakahlan germadowgaba aad kula hadlaysid wy adigoo dherabta ku jira iyo adigoo germadoobaho xoog labadaba aad dadka la hadlaysay wy. Macnaa markuu dherabta ku jira sida uu ula hadlayay iyo markuu germadowga ahaa waa isku mid, sida qof weyn camal uu ula hadlayay. Waid waqti xusiisnow Nabi Ciisow callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraalka aan ku baray. Nabi Ciise iyadoo macasoon mucallin lahayn wax kasta waa qori jiraa leeyi, fartiis far cajiiba oo dadka si aysan wada aqaanin sida loo qorayo iyo xikmad Ilaahay gashay, Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala. Id waqti xusiisnow callamtuka aan ku baray alkitaaba qoraalka aan ku baray, waalxikmata xikmadana aan ku baray. Xikmada waxaa weeye qaabka wax lagu kala saaro, qaabka wax lagu kala saarayo ummadda haday isa soo dacweeyaan iyo say ku kala baxayaan iyo xikmad Ilaahay uu leeyahay waay. Xikmaddaas markii aan ku barayana waa nicmo kale oo Ilaahay aan ku siiye uu leeyahay. Watawreeta towreedna aan ku baray iyo walinjiila kitaabka Towreed iyo Injiil dushow ka yaqiinay, asagoo loo akhrinoo dusha ka xifdinaya. Bal waa nicmo Ilaahay uu siiye waay. Bal markaas ka sheekay baa leeyahay. Waid waqti xusiisnow Nabi Ciisow takhluqu aad abuuraysay. Macnaha waxaa loola jeeda takhluqda aad suuraynaysa, abuurid maaha, wax asagoo abuuri mayn, laakiin waa suuraynaya, sawirow samaynaya. Id waqti takhluqu adugu aad suuraynaysay min addiini dhoobada xaggeeda shay-an shay, shaygaasoo ka hay'ati dayri shimbirka sambalkiisa lamid ahaa leeyahy. Shay shimbirka sambalkiisa walax dhooba uu samaynaya, dhoobadaas waxay u eg tahay shimbirka, qaabka shimbirkay u taallaa. Marka walaxaa samaynaya baa leeyahy. Id waqti takhluqu aad samaynaysidoo aad suuraynaysid, abuuridda Ilaahay baa iska leh, laakiin waa suuraynaya asagu. Min addiini dhoobada xaggeeda shay-an shay ayaa suuraynaysa, shaygaasoo ka hay'ati dayri shimbirka sambalkiisa leh. Bal markaas ka sheekay. Biidnii aniga idankayga ayaa u suuraynaysaa leeyihi, anaa kuu idmay, haddaan anugu kuu fasixi lahayn ma keenteen waayo. Oo fa tanfuqu aad afuufaysa fiiha fi diini ama fiiha fi suurati, suuraddiiya afuufaysa markaas, oo fa takuunu waxay ahaanaysaa dhoobadii dayran shimbirayba noqonayba. Biidnii aniga idinkayga ayayna ku noqonaysa. Shayga markuu inta sameeyo afuufoba shimbir haadaahuu noqonaya. Nabi Ciise bal markaas ka sheekay baa leeyihi. Oo wa tubri'u aad raysinaysay alakmaha kuwa indhala'aanta dhashay. Akmaha waxaa la yidhaha qofka indhaha araggooda ma aha, qofka iyadoo indhahu u dilaacsanayn oo waxa dhan sida wejiga camal ay yihiin dadka dhasha, saasuu gacanta u marinayaa indhihii abagsoole oo soo baxay. Ee qofka indhihii u dilaacsan yihiin aragga keliya ka maqan yaha ma aha, waa qofka indhihii ay isku malaasan yihiin, agmaha la yidhaha. Indhihii wixii dhamaa isku malaasan. Marka kaas wa tubri'u aad caafinaysay ood raysinaysay alakmaha kuwa indhala'aanta dhasha iyo wal abrasa kuwa bariska qaba, kuwaasna gacantou marinaya aad caafinaysa baa leeyihi. Biidnii aniga idankaygana ay tahay, waa Ilaahay baa subxana wataala uu kaalmaynaya. Waid waqti xus tukhriju aad soo bixinaysa baa layidhi almowta kuwa dhintay, kuwa dhintay biidnii aniga idankayga aad ku soo bixinaysa. Qabriguu tegayaa, hebel soo baxuu leeyahay, asagoo bannaanka imaanaya qofka. Waxyaalaha nimankan ay ku gaaloobeen ay leeyihin waa Ilaahay, taasaa ka mid ahayd. Ay dhaheen qof kale sooma bixi kartee, bani aadam sooma bixi kare, Ilaahay waayay dhaheen. Marka waa soo baxaa qofkii, markuu waxba wax weydiiya bay wada hadlaanna qofkaas waa mahu ka baxaya, waa dhimanaya. Marka wax Ilaahay wato oo Ilaahay u idmo waayo maahane, wax asagu uu la yimid maaha. Maxaa yeele mid kastoo la sheegaba biidniya daba taalla, biidnii aniga idankayga ay ku ahayd waay. Waid waqti ka sheeke, waid waqti xusiisnow tukhriju aad soo bixinaysid almowta kuwa dhintay biidnihi aniga idankayga aad ku soo bixinaysid. Waid waqti xusiisnow kafaftu aan kaa reeboon kaa celiyey banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, canka adiga xaggaaga aan ka reebay.
Waa markii ay dili rabeen ee laga badbaadiye waayo, inay dilaanay rabeen, markaasaa asigii dhamayba la rafciyey oo la kor yeelay. Taas nicmo kale waayo. Intaasoo nicmoah waxay ku socotaa Nabi Ciise kaliya waayo, oo la leeyahay xusiisnaaw waxyaalaha laguu sameeyey, nicmadaa xusiisnaa baa la leeyahay. Waid waqti ka sheekay baa leeyahay, kafaftu aan kaa reeboon kaa celiyey, oo macnaha aan kaa difaacay waayo, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, canka adiga xaggaaga aan ka difaacay. Id waqti ayaan kaa difaacay, ji'tahum aad ula timid adugu, ji'tahum reer Banu Israa'iil aad ula timiday, bilbayinaati xujooyin cadcad, xujooyin cadcad markaa ula timid markaas waaya baa layidhi. Oo faqaala aladiina kuwii ay yidhaahdeen kafaruu kufriyey oo minhum reer Banu Israa'iil ka mida waxay yidhaahdaan in haadaa maa haadaa ilaa sixrun mubiinun, in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin bay yidhahdeen ilaa sixrun sixir waaya maahane, sixirkaasoo mubiinun iska cad oo sixirnimadiisu ay caddahay wey. Intii waxyaalihii uu sameeyey iyo xujooyinka cadcaddaa oo hadda waxa aan soo sheegnay ay ka mid tahay mowdka oo la soo saaro, bariska iyo kuwa indhala'aanta dhashay oo bannaanka imaanaya, shimbirihii dhoobada uu ka samaynayay, waxaas markay arkeen iyo asoon qof mucallin aan lahayne fartiisa lala yaabay iyo xigmaddiisa iyo aqoontiisa, markaasay ku xujoobeen. Marka waa sixir ay leeyihiinna waa mar, marna waxay leeyihiin waa Ilaahay amba waa ina Ilaahay. Marka nicmooyinkaas lagu siiyey bal xusiisnaa baa leeyihi. Marka qiyaamo la gaaro waxyaalahaasoo idil way noo soo socdaan. Kuwii Nabi Ciise beeniyey iyo waxa kala qabsadana aayadahan soo socda ayaguna noqon doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.